Fadhiyaa oo cumaamad buu reeraha u sidaa, oo xilaal baa la kala fadhiyaa, oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jiritaankaagii iga qabo. Ho walaal, camalkaaga ka cararine. Ho, jiritaankaagii ama caana kuugu jiraan, ama biyaha kugu jiraan, ama gaasa kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Ho, wallahi waa qabanaysaa intay idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaana aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugoo sitay ma sidan. Sibeera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirka loola baxaa, walle iyo bila iga tahay baan ku idhi. Ninka waanana qaaqda hayo laga faa'iidaysta baanahay. Dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, baddu ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan, oo wallaahi, oo wallaahi baan idinku dhaaranayaa. Isaaq wixii godob la tirsanayo, nin waliba jiritaankiisa ha qaato. Qaata jiritaanadiina. Aniga caagadahayga biyo cad baa ku jira, waan cabbaa, waa xalaal. Nin walba intaad lahayd qaado. Dayisnimada ay kaga dareemaan intay tuuga, bal qof intuu amaana ku dhibtay bakhaarkaagii soo dhigay lix jirikaan, markii dambena kaaga cararay, halaala jirikaanuu sitaa. Tuugtaa intay yaacda, tuugta xarfaanta ah ayay suuqa Waaheen naga xadi jireen berigaanu yaryarayno. Reer Shiraaqlaan hayno annagu, egas Shiraaqlaan, bakharadeeda bartaa ku yaala. Deetana anagoo bakhaarkayga iska hor fadhino oo halkaa aabiyahu iyo caana nagu siinayaan, oo caanihii suuqa iska yar cabeen, xoogay timira anaa sii cunayno, iskuuladii kala tegayna, Gurey Samay Axmed Gurey meelaha iyo Maxamed Axmed, ayaa nin tuuga la eryadaa, islaan soo xaday oo bakhaarna soo xaday. Ogogogogogog, tuuggii baa intuu saxaarad sida gas uga siiyo xagga dambe dadka ka soo maraa. Maalin baa markaa sidaan bakhaarkii u horfadhiyey unbu dadkii intuu soo weydaartay, hadda ninkii markii hore xufta la eryanayay ayaa hugulkii markuu isqabsaday xaggii dambe ka soo maray. Tuuga qabta, tuug, isagaaba dadkii ugu dambeeya. Shaarkiina uu geejistay, suulkiina uu geejistay. Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Iminka aniga tuugadii horkacaysay ee dalka waxaan ogay ka dhigayay, intay xagga dambe iga soo weydaarteen bay anigii farta igu fiiqeen. Tuuguna qofka ka horreeyu farta ku fiiqaya, markaasuu ahaa maaya kaa kolba qof uu dafiray. Waan aniga mu ahay. Walaa oday guddiyaan laga reebaynin, walaa salaadiin baan laga reebaynin, walaa xildhibaanaan laga reebaynin. Nin walowba intaad lahayd qaado, qaado. Waa igu culays, waa igu been, waa igu hafar. Hafarkaana tolnimo iyo qabyaalad iyo qaylaan u qaadanay. Saan idina shaarkiinu ha caddaado, anigana shaarkayga iska wasakheeya, caadi dhoobada ila soo dhacay, soo saara jirikaanada. Laakiin iimaydaan sheegin inay ku jirto xumaani caagadihiina, iimaydaan sheegin inay wax ku jiraan, iimaydaan sheegin caagadihiina inaa gaas iyo milix iyo kabriid iyo balaayo iyo godob oo dhan caagadahanay ku jiraan. Markii dambena intay lix ciidan iga soo durrogeen bay yidhahdeen, xaggaa ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Habarawal ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Ciise Musana ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga iyagana ha u soo dhaqaaqin, haddaad usoo dhaqaaqdana dhuumo. Saddex, afar, shan, lix, gaariga muraayadaha u dejinina, Muuse iyo Subeer walba la arkaya. Dejinina, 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 dejinina. Kowda habeenimo ha yimaado. Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe. Waxaan gaariga khamriga sidaa ee raadaalada la iskula hadlaya waa maxay? Shaw anaaba kotaraba, shaw anigaygan socdaa ayaaba kotarabaana, shaw anigan bay socdaba hayaaba kotarabaana. Amar, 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 amar dowladeed. Gaariga sida kowda habeennimo ayuu imanaya, halkaasuu sheekeynaya. Jaamac Gabush bay kula kulmayaan guriga biibsiga. Amar, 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 gaariga muraayadaha u dejinay. Waar gaariga waa maxay? Xagga dambe gaariga saa war bal asmeer baa la daaqadan sirkada jamaama nakada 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 nakada. Waaye gurigii masalahan iskaga noqda. Aa, lix ciidan aanu ku siinay. War walaal wasiir ma ciidanka maxay igala soo doonaysaa? Jaamac Gaabuusho. War walaal, anigu xasaanad ma haysta, ciidanka maxaad igala soo doonaysaa? War walaal, Ingiriiska baan ka imi ay xukumin haddaan dambiila ahay, afgaran torrogta ka hayey. Waa maxay ciidankana idinla soo doonaysa? Halamay Jigjiga yara isku imana, waa lagu dilaya. Ah, way xanaaqsiyeen xaseen Musabixi baa xanaaqsan, 600 oo ciidan oo qaato hubbuu gurtay kale, waa lagu dilaya. Hala udhal Mansora tegna, waa lagu digaya. Alla Berbera hadaad waa lagu dilaya. Alla banka Qolcada haddaad tagto, reer miigi baad la soo hadlaysaa, wadaa Salaxlale baa kaa go-an tahay. Ma la yidhahdaa Falastiin waa jeel madaxa ka banaan? Qaar baa la liibaan muxuu dalka uga yimid? Dalkee walaal? Meel yaroo masallaa la yidhahdo jeel madaxa ka banaana ayaa Jaamac Gabuusha igu xaraysteen.
Jaamac Gaabuushiyo. Laakiin marka dambeen dalka kusoo noqonayo, Hudheel Mansoor baan ayaan ku qadaynaya, Berberaan iskaga dabaalanaya, Isaaq oo dhan baan iska dhex soconaya, beeshaydii Garxajisaan hayla iga dhaliyaan iska dhex soconaya. Nin walba jirkaankiisa markaanu xambaaraya, muxuu dadweyne igu eriyey? Maxaa nin walba jiritaankiisa markaanu xambaarayo? Meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, golo guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee axsaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jiritaankaaga qabso. Ho ho, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kontrabana ayaad aniga ay xarayseen. Hooyo, walaalayaal, qaad xildhibaan hoo xasaanada iyo sharci dejinta iyo rasaastaba meel ku wada xaraysa adaa lahaa walaal harsidhadaada. Waar anigu waxba maan sameyn, ummadaanu sheega ma bixi waa lagu bixi. Ha, xisbiga ma matalaan dadkii waalwaalaha hadlay dhigi cabyada markaa matala miya? Dadkii dhurmaya haddaanay matelin, ama Norway ha ka dhurmaan, ama Ingiriis ha ka dhurmaan, ama Jarmale, kuwaan waxba sameynay taroglayaashu weligay sharciga sharci ka waala. Taroglayaashu ma matalaan miya? Dhigi cabyada matalaan, qaatuladaa matalaan, rasaasiibayaasha matalaan, baasuukayaasha iyo bikam iibiyayaasha matala miya qaranka mas-uulan xidhanaya oo siyaasiyiina oo xildhibaana? Taroglayaashuna waa kontrabano, sibera walbaa loo sheegaya tararogle tararog idaacad berrina ayaanu kontrabaan ka noqon. Waa inaga saacad dambe tararogle 8-dii subaxnimaa saakaanu bilownay, caawan hawaan ku jirnaayey. Haddaanu dembi labaad ku mudanayno onu kontrabaan ku noqonayno, waanu wadaynaa. Horta maqlaysaa? Laakiin adaale walaale xambaarow ho had qaado, qaata, qaata jirikaanadiina qaado adaale. Waa la kufay. Xarood, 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 xarood. Aagaagi ciidan baa yimi. Waa markay kontaraba wax kontarabaansanaya. Xarood, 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 xarood. Shame weliya, shame, shame. Anoo xaroonaya oo kontrabana oo dhibtii qaba oo qayladii hore qabay oo qalalaasihii qabay oo ummadda Garxajis meel isugu geeyey oo halkaasun ka hadlayo oo abaabulka iyo ka socda wada dhaqaajiyada haya, waxaase culaysa u qaaday ayay been iyo hafar iyo aflagaado iyo bahdil iyo xarig iyo dil iyo qaylo iyo carjuqlayso kay darta. Weli doqon aad weligaa doqonaad godob uga xambaartay maad aragtay? Weliba aanad lahayn xildhibaanada soo daa caaqil ma waxaas waa hubka culusa. Iska sugo, idaacaddan ku xidhnaada, iska suga. Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, aniga may shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Waa fahantay mal malaynaya. Idaacadda maad inaga xidhi Liibaanow oo maa xidhaan Jaamac Gaabuush ergaan idinka soo galo, life baan soo galay. Marka awood dowladnimo lee adeegsanaya gawda laga saaray laba nin oo ilmaadeero Garxajisa aanu nay, Garxajisweynena gartaanu galay. Suuqana saaka wuxuu gelayaa Liibaan baa la qaban waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta lay dilay oo laysoo qaraacay baan qof igu odhan raalli ahow. Suldaan, Sheekh Shariif, dowlad, xukun iyo ummad saan wixiiba anigu xambaartay. Markaan garowshiya waayey ayay dhalay. Markaan xambaartayna maalin labaadiiba airportka waxaan ugu xumaana lagu sameeyey. Ayay dhalay. Sidaa wax kuugu qariya Jaamaco Jigjigay meydkaaga sido soo wada socotaa. Yaa sugay xildhibaan Abiib waktigeeda. Liibana goormaad wax sheegaysaa? Waxba umaanaa idiin sheegay. Idaacaddu baan waxaan ku istaagaya. War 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 dambeeya, war waa dambeeya, ku xidhnaada telefishinka qaranku waa kan. War wuu dambeeyaa baan idinku yidhi. Idinku saasun habeenkii dhaha musalsal alfu leil baa la yidhahdaa kan. War waa dambeeya Somaliland, war moogate, war waa dambeeya. Maqaley warlaay ma lagu waramay, maqaley warlaay ma lagu waramay. Waa fahantay mal malaynaya.
Marka waxa weeye, nin waliba intiisii buu qaadan doonaa maalintaa. Abaallaawayaasha isugu kay daray eed, faji, dil, xadhig, dhagax, aflagaado, ha bixin. Ciddadii baa ku dhimantay cusbitaalka cusub oo waan tallaabi kari waayey oo nafta kaga baxayso cayla doonta. 7 sano bartaa fadhiyay, saddex iyo adeera Hargeysa ku go'ay oo midna aanan meydkiisa dul istaagin. Abaallaawayaasha meesha igu helay si aflagaadiya cay saakana lacag ku abaabulayeen in Libaan lasoo cayo. Suma wallaahi, maalinta laba abaabushaan, laba qodobo adadag baan banaanka idinku soo dhigaya. Ma xishoodayaal baatiin labada ilmo gaabusho. Garxajisna aniga ah oo ka dhashay oo fadhiya oo ah. Waa fahantay mal malaynaya? Nin qabiil diidan maaha aniga ah. Midnimadana idinkaa la dagaalamo oo aan idinku haystaa, period. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Saasaan wax badan weliba ku xeerinaya, oon wax badan idinku xeerinaya, wax badan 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 baan kugu xeerinaya. Laakiin horta qodobkii Jaamac isaga soo galaa waa out, dibadda u baxay. Qodobkii Jaamacba ku jira waa out. Meeluhu ku jira waaweynna hubka culus gadaal baan u dhiganaya. Laakiin I'm here and I go nowhere. Waa loo taag waay, uu fadhihi waay, uu badbadinaya, uu samaynaya. Waa kee TV-ga soo fadhiisto? Qofka ergada iyada galay ee aan idhi war maya, waxaan kibir iyo beenaaliyo fakfakhayn iyo tacaddi iyo fawaaxish ay kula kacaan oo doqonniimo ay awood dowladeed adeegsanayaan mooyaane. Waa hebel de TV-ga fadhiiso maalintaa iyo maalintaa dho ilaah iyo ummadda hor istaag. Beenaalayaal kadaabiinaatiin oo munaafiqiina. Muxuu sheegayaa baa tirahdeen? Waxaanu sheegayna anagaa idiin sheegi. Muxuu tarayaa yaraa? Waa doqon iyo hadalkeed iyo caadadeed. Idin odhan mayna anagu waxbaan idin yeelaynaa labada ilma gaabusho, laakiin waxaan tarayo waan idin tilmaami doonaa. Waxaa lahaydeen bay dul xambaaraan. Anna halkaasaan ka bixi. Berberana waan ku dabaalan, Hargeysana waan ku dabaalan, lixda gobol ee Somalilandna xorriyad baan ku maray. Waxaanan lahayna dhakada saaran maayo. Jigjigay meydkaaga sido, jirikaanadaada sido, godobahaaga sido. Ha labisanin suud, ha labisan Jigjigaay. Jigjigaay maydkaaga sido. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyada dambe ayaynu isugu iman doonaa. Kan MOU gumaynu kaga hadlaynay, wax kaloo aynu ku daraynaa ma jirto. De waan idin salaamaya dhammaantiin. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu wax godoba oo aan leeyahay ma jirto oo waa lahaya cidaan godob ka galayna garana. Waana ku saxsanaa reerka iyaguna kursiga fuulo, taasina dhaafaato. Waan ku saxsanaa in reerka iyagu kursiga ay fuulaan oo marka iyagii ay noqoto. Qaabka loo fuulay iyo sixroolayaasha iyo wuxuu Jaamac ku daray, taasi isaga u taallaa, isagii akhradiisa. Ana axnama sixra waxnama walaha qabta lama sameeyo. Anigu waxaan aaminsanay laabteydaan kasii daaya am clear. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Galab wanaagsan.